Waxa uu ahaa kulan dood wadaag ah oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Hoodhas, oo ka mid ah ururada dhalinyarada ee ka jira magaalada Baydhabo. Dhalinyaro kala duwan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaana ka qayb galay. Su'aalo ku saabsanaa arrimaha horumarka dhalinyarada iyo sidii dhalintu loogu dhiirigelin lahaa arrimaha waxbarashada ayaa lagu weydiiyey Brofesor Maxamed Ali Kalay, Brofesor Awees Sheekh Cabdulaahi, Moxamed Aadam Bilow iyo Brofesor Fosi Abdinuur oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka oo lagu martiqaaday kulanka doodwadaagga ah oo loo qabtay dhalinta. Dhalinyarada ka qayb gashay kulanka doodwadaagga ayaa aqoon-yahanadu waxay weydiiyeen su'aalo la xiriira mowduuca barnaamijka.
Luqadda ama lahjada maayo kusaabsan oo la weydiiyey Doctor Fawzi oo luqadda maay may horumarto, may horumar haysanto ama dadkii horumaray fadhiba aan ejirna aan roogna, haddii roogan may leeraa isheeda may leeyifaday sababta ninka horumar waa meed.
Mayba ogsanaa waleero may jiraan developed and non-developed countries. Marka may yani qeexas wadan inay minaadeen non-developed inida mise developed country inida, waxyaabaha la taaban kormeen oo muuqda mise si haddii developing landeen mayba lahabon inay suubi.
Su'aale waliba waa horumar aan ku hadlayo, horumar. Marka horumarka wali ku yaabay amba inuu fahma hata wali jira wala la social media iyo jira oo ilaas adduunyada haysaa mise adduunyada dhanba wada siman. Social mediagaas warka tilmaamo koray horumar mase saameyna leeyahay, horumarku usu leeyahay, saameynta usu leeyahay ay badan, yani haddii cilmi ahaan.
Mahadsanyin boqolkana title jeedka salaame. Ana wali wadadaha su'aal oo eh may waxyaabaha habboon oo sameey, waxyaabaha la sameey karo si deerna horumar shakhsiyadeed, su'aala ka wada.
Aqoon-yahanada oo si aad u falanqeeyey mowduuca xiriirka horumarka iyo waxbarashada ayaa ka jawaabay su'aalaha dhalintu ay ku weydiiyeen kulanka doodwadaagga.
Social media kala ku dhawaayay iska waraysan xukurna jaraa'idaha baxaaya iyagoo yaryiin la qora bugaagto oo yar yar hataa wal inti la dhiko ha bilaabatay bugaagto la qorahayo naftarshay raalgaanay dad deegaanada oo ku jeeda dadka qoraayaan maaragna bugaagta maaragna maxaa in laka qoro farta maayga.
Waxbarashada naftirshee way faday oo systematic ah, inta koowaad ilaa dugsi sare ilaa jaamacad. Meel darsho may la sheegay qof dugsi sare ka dhamaayo muddo hal sano ah. Marka kaas waxa looga marin meero waxbarasho oo manhaj leh oo salaysan baahida waddankaas iyo tan caalamka oo laga sacbiriya.
Iyo aqoontiis kulbashoba Ilaah subxaanahu watacaala iska leh. Meel malaya haddii si sax aan fikirna markuuna lana walkasra bisha kibirnayona lana maqaldameynin. Haddii yani mobilku ani hadi leewile ay leh hobalkeeda aweysa leeda narkor lankala siida fadaas qaldanta mashaqeyaas.
Waa kulankii ugu horeeyey oo doodwadaag ah oo Baydhabo ay ku qabtaan ururka horumarinta iyo himilada dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.